Shirkadda dhismaha casriga ee Faro Construction Limited oo looga bartay dhismayaal casri ah oo ay tayadeedu sarreyso ayaa waxay ku guulaysatay dhisita laboratory casri ah oo loo dhisayo Sheikh University, kaasi oo ay maalgelisay shirkadda DP World. Waxaana ay shirkaddu maanta si rasmiya u dhagax dhigtay dhismaha shaybaadhka casriga ah. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tacliinta sare, guddoomiyaha DP World ee Geeska Afrika iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Faro. Sidoo kale waxaa iyaguna madasha goobjoogka ahaa madaxda gobolka Saaxil. Faro Construction Limited ayaa waxay uga mahad celisay DP World inay u dooratay inay dhisaan laboratoryga ugu casriyeysan Somaliland.
Waxaanu aad maanta ugu faraxsannahay runtii inaanu ka qayb qaadanno shaqo ay waddo DP World oo aanu ugu horeyno, maxaa yidhi, local shirkadaha waddanka aanu ka mid noqonno shirkadihii ugu horreeyee la shaqeeya DP World. Farxad weyn bay noo tahay. Waxaa farxad labaad noo ah inaanu maanta annaguna ka soo qayb galno dhismaha jaamacadda Sheekh. Wax weyn bay tahay. Sheekh waxa lagu yaqaanaa tacliintii asaasigii Somaliland. Waxaa maanta halkan anaguna doonna inaanu ku nidhaahno wax waloo aanu ku soo hagaajin karno jaamacadda lagu soo dari karo waanu ku dadaalaynaa, waayo maaha Sheekhuun mee. Waxa sidaad sheegtay, meel walba haddaad marto in qof water engineer la helaa way adag tahay. Waddankeenuna aad buu ugu baahan yahay. Marka farxad gooniye bay noo tahay runtii inaanu maanta ka soo qayb galno oo aanu ahaano shirkadda dhisaysa. Communityga Sheekhna Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa inaanu si wanaagsan ula shaqayno, si wanaagsanna ay noola shaqeeyaan. Shirkaddanna in badan bay ka soo shaqaynaysa dhismaha. Marka wax kaloon maanta nidhahnaa ma jirto. Waxa weeyaan Ilaahay idankii hanugu asturo dhismahaasi inaanu si wanaagsan u qabanno, communityga Sheekhna si wanaagsan ugula shaqeyno.
Waxaa iyaduna aada farxad noo geliyey shirkadda heshay inay dhisto Faro oo aan xidhiir badan leenahay, aadna runtii noogu calaamadsan, dalkana sumcad badan ku leh. Iyagana waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Runtii waxaynu nasiib u helnay climate qaboowo magaaladeenu ay taariikh u lahayd iyo fadli Ilaahay. Waxa hore iyana aynu haysanay iskuulkeenii hore Sheekh ee hadda ay Faara maamusho. Haddii aynu isku helnay iskuulkii Faaro iyo jaamacaddan oo inoo hana qaada, runtii waxaan is leeyahay Somaliland waxa weeyaan halkan ay iskugu imanaysaa.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in degmadii Sheekh ay yeelato jaamacad labaad aanu maanta xafladeedii joogno. Runtii guddidan aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Degmadan taariikhdeedu aad iyo aad ayay u fog tahay. Waa degmada la yidhaaho Mother of Education, waxbarashada hooyada Soomaaliya iyo Somaliland maanta, laakiin Somaliland unbay wakiil ka tahay.
Thank you for being here to celebrate a remarkable milestone, the groundbreaking for the Sheikh Laboratory construction. DP World is committed to investing in education, health, women empowerment and environmental projects.
Runtii waa noo farxad maamul ahaan iyo degmo ahaanba in maanta shirkadda DP World oo ay dhagax dhigto dhismihii koowaad ee ay noo dhisaysay, oo ah shaybaarkii guud ee jaamacaddu yeelan lahayd. Runtii waa wax lagu farxo, waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo.
Waxaynu joognaa degmada Sheekh oo maanta runtii farxad weyn ay noo tahay dhammaanteen inaynu halkan laga dhagax dhigi doono shaybaar casriga oo ay yeelan doonto jaamacadda laga hirgelinayo degmada Sheekh, oo runtii aan ugu mahadnaqayno DP World oo aan ku koobnayn oo keliya dekedda iyo kooridoorka ee horumar badan oo kale waddanka runtii kala shaqaysa, haddii ay tahay xagga waxbarashada iyo hadday tahay xagga beeraha laftooda, jaanib badan kala shaqaysa, ka qayb qaadato horumarka waddanka. Aad baan ugu mahadnaqaynaa oo inoo dhisaysa shaybaarkan casriga ah oo ay ku bixi doonto, sida uu noo sheegay mas-uulka shirkaddu, lacag dhan $230,000.
Dhismahana runtii sidaa uu ka soo sheegay, halkan laga soo sheekeeyey, dadaal badan baa la geliyey. Haddana dhaqaalaha oo isaguna u baahan in dhaqaalo badan loo abuuro.
Dowladduna wixii waajibaadkeeda ahaa runtii way qaadatay, wixii ka dhimanna insha Allah waxaanu ku dadaalaynaa inaanu ka helno bulshadeenna, inaanu ka helno ganacsatadeenna, inaanu ka helno dowladda waxaanu ka helaynaba. Halkanna waxaanu ku faraxsannahay in noqon doonto jaamacadda ugu weyn ee magaalada Sheekh ku taalla oo arday fara badan oo hogaamiyaala soo saarta.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.